Waxaan runtii halkan farriin weyn ay u tahay dadkaas Soomaaliyeed ee muslimka ah ee salaadda u soo istaagay ee laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi leh, ee takbiirta qaadayo, ee soo soomay, in dhiiggooda ciddii bannaysataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ay ku leedahay Ilaahay uu noo sheegay. Qofkii dila qof mu'min ah, qofkii dila qof mu'min ahoo kas u dila, waxa uu cadaabta ayuu ku waarayaa. Walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Marka horeeto waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu aqbalo soomkeennii, qiyaamkeennii, salaadeennii, sadaqadeennii bishii barakaysneed ee Ramadaan ee inaga dhammaatay. Ilaahayow subxaanahu wa tacaala waa ku baryaynaa, camalkaa aynu qabanaynay Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow dembigeenna dhaaf, Ilaahayow noo kaamil yeel khayraadka iyo wanaagga. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Wax lagu farxo waxaa ugu wanaagsan fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, oo ah inuuna makaniyey, noo suurageliyey in aan soonkaas iyo cibaadaadkaas iyo sadaqadaas aynu bixinno bishan barakaysan ee Ramadaan. Khudbaddii iyo waanadii iyo wacdigii culummadii iyo khatiibkii ayaa inoo sheegay. Anigu waxaan jeclahay dadweynaha reer Daarusalaam inaan laba kelmadood aan idhaahda maanta, anigoo ka wakiila xukuumadda, aniga iyo wasiirrada kale halkaan ila socdo, si aynu idinkala qayb galno maalintan wanaagsan ee barakaysan ee fadliga weyn leh ee Ilaahay agtiisa qiimaha weyn ku leh. Midda koowaad waxaa weeye, haddii Ramadaanku aynu soonnay, aynu sadaqo bixinnay, aynu Qur'aan akhrinnay, aynu ka dhowrsannay waxyaabaha xunxun oo dhan, taasi macnaheeda waxaa weeye in wakhtiga aan Ramadaanka ahayna intoo kale inaan samayn karno. Markaa tababar bay ahayd. Haddaad tababarka qaadato, waxaa muhiim ah wixii aad tababarka ku qaadatay inaad sii joogtayso. Salaaddii waa inoo jirtaa, soonkii tatawucahay waa inoo jiraa, sadaqadii waa inoo jirtaa, Qur'aankii waa inoo jiraa. Marka inaannu sii joogtayno, inaannu ka reebtoonno waxyaabaha khaladaadka ah ee dembiga ah ee ay ka mid tahay xanta, ay ka mid tahay warxumo tashiilka, ay ka mid tahay hurinta colaadda, ay ka mid tahay maalayacniga iyo wakhti lumiska. Wixii wanaag ahaa een qaban jirnayna inaan wanaaggii sidiisii u sii joogtayno oo aan qabanno, oy ugu horrayso isu naxariisashada iyo iska warqabka, gaar ahaan dadka deriska ah iyo dadka isla nool. Farriinteeda labaad waxaa weeye reer Daarusalaam, reer Daarusalaam magaca aad wadataan waa magacii nabadda. Maantana halkan aan joogno nabaddaas ayay deliil u tahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu nabaddaa noo hirgeliyo, inaynu ku waarno. Waxaan runtii halkan farriin weyn ay u tahay dadkaas Soomaaliyeed ee muslimka ah ee salaadda u soo istaagay ee laa ilaaha ila allaahu Muxammadun rasuulullaahi leh, ee takbiirta qaadayo, ee soo soomay, in dhiiggooda ciddii bannaysataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ay ku leedahay Ilaahay uu noo sheegay. Qofkii dila qof mu'min ah, qofkii dila qof mu'min ahoo kas u dila, waxa uu cadaabta ayuu ku waarayaa. Markaa farriintaa Ilaahay uu siiyey kuwa khawaarijta ah, kuwa bannaysanaya dhiigga dadka masaakiinta ah, kuwa bannaysanaya dhiigga muslimka ah, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ay la hortegi lahaayeen waa waxa Ilaahay agtiisa nooga, waa waxa Ilaahay aayadihiisa ay noo sheegayaan, culummadana ay noo bayaanisay. Marka waxaan halkan rabaa Daarusalaam, magaalada la yidhaahda macnaheedu waxaa weeye waa gurigii nabadda. Nabaddana waa waxa aan ugu baahi badannahay. Marka nabaddaas in la ilaaliyo in shaa Allahu tacaala. Inteenna halkan isugu timid iyo reer Daarusalaam, munaasabadda ciidda waxaan Ilaahay ooga baryaynaa Inuu Ilaahay nagu kulmiyo Daarusalaam. Ilaahayna ballankiisa waxa ay ahayd lahum daarusalaami cinda rabbihim. Taas waa jannadii. Nabadda aan halkan ka samayno ayaan waxaan la tegaynaa in shaa Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, daartii nabadda ama meeshii nabadda ama goobtii nabadda ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo ballanqaaday oo ah Daarusalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: lahum daarusalaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum alyowma bimaa kaanuu yacmaluun. Waxa ay leeyihiin kuwaa wanaagga ka shaqeeyey, nabadda ka shaqeeyey, khayrka ka shaqeeyey, daarta nabadda ayay leeyihiin, jannada nabadda ayay leeyihiin, jannada ayay gelayaan. Ilaahayna ayaa weli u ah, Ilaahay baa ilaalinayo, Ilaahay baa tawalinayo umuurtooda oo dhan. Muxuu u tawalinayaa? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen adduunyada. Nabadda maanta adduunyada aynu ka shaqaynayno macnaheeda waxaa weeye waxa ayna geynaysaa Daarusalaam ayayna geynaysaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in ciidamadeenna qalabka sida, dadkeenna nabadgelyada ka shaqeeya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhadadooda u aqbalo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkooda u aqbalo, si aanu nabad oogu noolaanno in shaa Allah tacaala. Reer Daarusalaam oo dhanna aynu isugu nimaadno Daarusalaami cinda rabbihim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.